Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eegoo u fiirsada. Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eegoo u fiirsada. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Waxba ma fahmaysaan, laakiin anaa idinka dabageynaya. Maxaan idinka dabageeyaa caawa? Waxaan idinka dabageynaya, idinka dabageynaya. Share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliyey, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkana aada u share gareeya oo meel dheer naga gaarsiiya. Hadda codka Nabad iyo Nolol ayaa idinla hadlaya. Runta iyo xaqiiqadana waxaan rabaa bal caawa inaan idin taabsiiyo. War maxaa ka socda Raaskaamboni? Maxaa dhacaya? Baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Soomaalay, kulligiin soo dhawaada. Barnaamijkana share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo insha Allah, kor ha loo qaado. Caawa waxaan rabaa inaad barnaamijka aada u share garaysaan, meel dheerna gaarsiisaan. Wakti ma hayo, wakti ma hayo, wakti ma hayo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol oo idin leh. Warka caad iga dhegeysta, meel dheerna gaarsiiya. Baroortu orgiga ka weyn. Axmed iyo Xasan sheekadu way ka weyn tahay. Axmed iyo Xasan waa ka weyn tahay. Axmed iyo Xasan waxaan leenahay, saasaan leenahay horta labadoodaba suma kaaya dhaaman. Waa dameer iyo labadiisi dhagood ama qaac iyo qorigiisi, waa lasla tuuraa. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer geeya, meel dheer, meel dheer. Raaskaamboni maxaa ka socda? Maxaa imaanaya? Maxaa jira? Mala socotaan? Maya, soo qora dee, lama socotaan. Laakiin aniga waa idinka dabageynaya, saan idinkugu sheego ayay dhacaysaa, ayay noqonaysaa. Xogta aan caawa idin siinayo, ummadda Soomaaliyeeday, si fiican dhagaha u fura, dhagaha fura, si fiican u fura, aad ha loo furo, aad ha loo furo. Share gareeya barnaamijka, like-tana saara, kor u qaada, startaana ii taabta, starta ii taabta insha Allah. Intii lay daawanaysaba, reer Nabad iyo Nolol, soo dhawaada. Sheekada way iska disay, baroortuna orgiga waa ka weyntahay. Xaqiiqadan kaala hadlaa, xaqiiqada runtan kaala hadlaa. Barnaamijka share garee, like-tana saar. Baroortu orgiga ka weyn. Etoobiya ma ujeedaan? Etoobiya ayaa dalka Soomaaliya siday tahay usoo gashay oo qabsanaysa ayaad ujeedaa, mogtahay? Dowladda Soomaaliyana kama hadlayso, Axmed Madoobena kama hadlayo, cid kaloo ka hadlaysana male, siyaasina kama hadli karo. Siyaasiga ka hadlaya wuxuu leeyahay future siyaasadeed, ciddii timaadu istaafraacsiin rabaa. Anigu siyaasi ma ihi, laakiin waxaan halkaan u fadhiyaa shacabka Soomaaliyeed inaan wax u sheego bes oo keliya, taasaa, wax kale ma fadhiyo. Waxaan caawa kuu sheegayaa, war baroorta orgiga ka weyn. Xaqiiqadan kaala hadlayaa, mogta? Etoobiya dalka Soomaaliya way soo gashay. Waay, maxay usoo gashay? Maxaa keenay dowladda Etoobiya inay hadda dalka Soomaaliya isku soo gurto oo ay soo ballaariso oo ay dagaal usoo diyaargarowdo? Adigu waad ujeedaa, laakiin lama socotide. Laakiin anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Shacabka Soomaaliyeed u gaarsiiy, share garee, like saar, gee shacabka Soomaaliyeed u gee fariinta, shacabka Soomaaliyeed la wadaaga, toosna isla wadaaga. Xasuusnowna, xasuusnow, maskaxdaada ku hayso erayada aan kaala hadlayo, maskaxdeeda ku hayso. Waxaad aragtay Etoobiya dalka Soomaaliya isugu soo gurtay. Waxaad aragtay Etoobiya diyaaradaheedii ay Muqdisho imaanayaan oo dowladda Soomaaliya ay raalli ku tahay. Waxaad aragtay safiirkii Etoobiya oo Soomaaliya jooga, Soomaaliya dowladdeeduna ay raalli ku tahay. Maxaa qaldan baad isweydiinaysaa, mogta? Laakiin wixii qaldanaa baan kuu sheegaya hadda. Waxa qaldan ayaan kuu sheegaya. Maxaa keenay dowladda Soomaaliya inay ciidamo diyaarad inta ku qaado Raaskamboni geyso? Raaskamboni iyo inta u dhaxaysa Muqdisho qof bini'aadana oo lug ku mari kara ma laha. Axmed waa Shabaab, Shabaab kalaa sii fadhida. Xaggee ciidanka qalabka soo maraya? Waa in diyaarad lagu soo qaado. Waayahay, waxaad adigu iska dhaadhicisay ciidan diyaarad lagu soo qaaday Axmed Madoobe dhulka ma ka xoreyn karaa? Jubbaland ma ka qabsan karaa? Baad iska dhaadhicisay, mogta? Maya, kama qabsan karo. Waad saxan tahay, waad saxan tahay. Ciidan diyaarad lagu soo qaaday Axmed Madoobe war dhulka ma qabsan karo. Aad iyo aad, aad iyo aad baynu wada ognahay taas. Okay, maxaa keenaya ciidankan diyaaradda lagu soo diray marka? Inuu isweydiisay. Anaa hadda kuu sheegaye, ciidanka diyaaradda lagu soo daaduguraynayo waxay hordhac u yihiin ama ay horgalayaal u yihiin. Adigu horgolaad wax ku fahantahay. Waxa ciidankii qaranka Soomaaliyeed Muqdisho diyaaradda looga soo daldalayo oo horgalayaasha looga dhigay ama dabaqoodhiga looga dhigay ayaa waxay tahay inay Masar imaanayso meesha la yidhaahdo Raaskamboni. Waa hordhac, waa usii gobol xaaris, waa la boojaynayaa.
Dadka Soomaaliyeed baa la rabaa in la booteeyo. Axmed Madoobe baa la rabaa in la booteeyo. Meeshaa la yidhaahdo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed baa ku gurmaya, ciidamada qaranka Soomaaliyeed baa Axmed Madoobe kala dagaalamaya. Waxba kama jiraan, wax ka jira ma laha. Waxaa loo sii xaaqayaa oo loo sii gogol dhigayaa oo dhulka loo sii bannaynayaa oo la rabaa in ay ku soo degaan ciidamada Masar. Ciidamada Masar, iga qor warkaas, dhadhami si fiican oo dhadhami. Ciidamada Masar, maraakiibta Masaarida, dhegeyso waryaha, dhagahaaga fur, ee saanadaha iyo ciidanka iyo taangiyada wada ayaa loo banaynaya inay dekedaa kasoo degaan, in diyaaradaha Masaaridu ay kasoo degaan. Waad og tahay Etoobiya, Masar iyo nimanka la yidhaahdo Kenya wax alliyaalo wax dhibaataa oo ka dhaxaysa ma laha. Runtaa kuu sheegaya iyo xaqiiqada. Laakiin Etoobiya in fact waa og tahay iyo nimanka la yidhaahdo Masaarida dhibaataa ka dhaxaysa caam ah ayaa ka dhaxaysa, waa la ogyahay. Okay, maxaa keenay Raaskamboni dekeda ku taalla in la qabsado, dowladdu halkaa xoogga saarto? Maxaa keenay Etoobiya inay ciidamadeeda xilligan Soomaaliya kusoo daldasho? Alxaqiiqa, Etoobiya waxay og tahay ciidamada nimanka la yidhaahdo Masaaridu inay ku soo socdaan meesha la yidhaahdo Raaskamboni. Runtaan idiin sheegaya aniga, mugta xaqiiqadan idinkala hadlaya. Etoobiya iyo meesha la yidhaahdo Raaskamboni xuduud kuma taalo, xuduudna ma laha Etoobiya iyo Raaskamboni. Kenya iyo Raaskamboni xuduud waay, laakiin Raaskamboni iyo Kenya xuduud ma laha, wax xuduuda ma laha. Ciidanka Masaaridu markab ha wato, diyaarad ha wato, wuxuu ka soo degi doonaa Raaskamboni, sababtoo ah ciidanka Masaaridu Xamar hadduu ka soo dego waa in diyaarada lagu soo daldalaa. Anaa hadda runta ku sheegaya, hal askari ka mid ah haddii la arkana wixii la rabaa, wixii la doonaa dhici kara. Marka waxaa la rabaa ciidamada Soomaalidu inay sii geed qaadaan ama sii falaan airportkii iyo dekedii ay ka soo degi lahaayeen nimanka la yidhaahdo Egypt, Masaaridu. Warkaa dhagaha galsha, kor u qaada, kor u qaada warkayga qora. Waxaan sheegaa waa xaaraan, iyaan waxba la iga dhegaysanin. Saan idiin sheegaayo hadday u dhici weyso, qaabka aan u sheegay hadday u dhici weyso. Xasan waa ognahay, maanta wuxuu sameeyey diyaaradihii shacabka ayuu garoonka Muqdisho ku xanibay oo yiri nabadgelyo maaha, ma tegi karno iyo waa tegaysaan. Hadda waxaa lagu heshiiyey maalin walba afar diyaaradood inay kambaniyada siyaasadaha rayidka ay bixiyaan, qarashkana iyagu baxshaan. Okay, dowladda aan awoodi karin maanta ciidankeeda inay Raaskamboni u travel garayso, ma waxay noo sheegaysaa waxaan la dagaalamayaa Etoobiya? Ma waxay noo sheegaysaa waxaan la dagaalamayaa Al-Shabaab? Ma waxay noo sheegaysaa waxaan la dagaalamayaa Axmed Madoobe? Maya, ma la dagaalami karto, lagama dagaalami karto, awooddaasna ma laha. Laakiin dowladdu waxay ogoodaa in ay Raaskamboni ilaa inta Masaaridu ka imaanayso ay usii gogol xaadho oo dhulka loo sii xaaro oo dhulka loo sii banneeyo, meel ay ku soo degaan Masaaridu loo sameeyo. Aniga intaasa kala hadlaya. Inta jirtaa waa intaas, inta dhacaysaana oo wallaahi bilaahi tallaahi saddex magac oo Ilaahay way dhacaysaa. Sababtay ku dhacaysana waxaa la yidhi qaac markaad aragtaa geedkana u tagtaa, qaac markaad aragto aad geedkana u tagtaa. Dowladda Soomaaliya ma awoodo inay Axmed Madoobe la dagaalanto, sababtoo ah Muqdisho dagaalka ma soo qaadi karto, Shabaab baa dhex fadhida. Raaskamboni iyo Kismaayo inta u dhaxaysa Shabaab baa joogta, dowladduna lama dagaalami karto. Waa wax xaqiiqa ah oo caamos oo caama oo la iska ogyahay. Okay, ciidankan hadda Muqdisho laga soo gurayo waxay horgal u yihiin ama ay hordhac u yihiin ama ay gobol xaar u yihiin Masaarida imaan doonta dalka Soomaaliya kana soo degi doonta magaalada la yidhaahdo Raaskamboni. Ama laq ama iska daa, anigu xaqiiqadan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, waan kaa dabageynaya. Runta iyo xaqiiqadun baan kaa dabageynaya iyo siday wax u dhacayaan. Aniga waxyi iguma soo dego, wax waxyi la yidhaahdo oo igu soo degaa ma jiro. Habeen dambe waxaan idin weydiinayaa aniga maxaa waxyi baa igu soo degay? Maya, waxyi iguma soo degay, Ilaahay baa i garansiiyey un bes. Waa waxaan fahansanahay oo fiiri, siyaasiga Soomaaliga ah arrintaas kama hadli karo.
Siyaasi Soomaaliyeed kama hadli karo. Hal siyaasi oo ka hadli kara arrintaas, Muqdisho ha joogo, meeshuu doono ha joogo, ma jiro. Sababtoo ah kulligood waxay leeyihiin najiito siyaasadeed iyo ciddii timaadaba la duul. Fiiriya, ciddii timaadaba la duul, ciddii timaadaba la facnoqo. Car siyaasi quraata ha ka hadlo, car ha ka hadla, naclaa bood ku yaal, car ha sheegaan runta iyo xaqiiqada. Sababtoo ah haddau sheego oo maanta kasii hor dhaco inta aysan meesha imaanin, dhagahaa la furayaa, wax walbaa dhici kara. Siyaasigu kama hadlayo. Marka siyaasi quraata oo danta dowladdu ay ka leedahay Raaskaamboni ka hadli karaa war ma jiro. Aniga bisa ka hadli kara. Waxaa laga yaabaa caawa barnaamijkan in loo xiro, maxaa la yidhahdaa, page-kan dhan in barnaamijkan loo xiro. Sababto aniga runtaa kuu sheegaya, mogta waxay dowladdu dabacsantaa kuu sheegaya, mogta qorshaha dowladdan hadda kuu fashilayo aan kuu sheegaya. Qof kale kuu sheegi kartaa male, ama siyaasi ha ahaado, ama culimo ha ahaado, ama nabadoon ha ahaado, ama kuwa ka shaqaynaya Masar inay timaado ha ahaado, qof kale kuu sheegi karto, kuu xaqiiji kartaa ma jirto. Anaa laakiin kuu sheegaya, beri subaxdii way kaa hor imaanaysaa, beri subaxdii way kaa hor imaanaysaa. Waxa aan hadda kuu sheegayo ayaa dhacaya. Sababtay ku dhacayaan baa ku sheegaya. Isafaalaheeda ah, isafaalaheeda ah. Horaan waxaanu idhi, Masar hadday rabto inay Etoobiya la dagaalanto, may tagto Saylac. Anaa hore u idhi, Saylac may tagto, ilaan Saylac baa la rabaa in la difaacee. Xeeb kaloo Soomaaliya leedahoo la difaacaya ma jirto. Xeebta Saylac baa la difaacaya, Etoobiya laga difaacaya. May Masaaridu tagto? Ma tegaysa dee, ma tegayso. Sababtaysan u tegaynaa kuu sheegaa. Sababta aysan u tegaynin ayaan kuu sheegayaa. Masar uma socoto dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay difaacdo. Waxay rabtaa saldhig ay Etoobiya uga bootayso. Goolaaftan mataqaana adiga, goolaaftan, wallahi waa ku yeelaa, wallahi waa ku jiilaa, wallahi waa ku burburaa, wallahi halkaanaan kaa gelaa, wallahi saanaan yeelaa, wallahi Soomaaliyaan jooga inay tiraahday rabtaa. Xasanna muxuu noogu tusay? Dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay difaacayaan oo xuduudaha Soomaaliya difaacayaan. Okay, hadday dagaalamaan Masar iyo Etoobiya, opportunity Masaaridu waxay haysataa ama access waxay haysataa in ay meeshaas kusoo daabuli karto wax allaale iyo waxay ciidan leedahay, wax allaale iyo waxay madaafiic leedahay, wax alla iyo waxay diyaarada leedahay, inay Raaskaambooni keeni karto, Itoobiyana ay ka duqeyn karto, kagala dagaalami karto. Anagaa runta kuu sheegayna. Waryaa, indhaha fag kala siiya Soomaaliya, indhaha fag kala siiya. Maxay kula tahay adiga? Fikirkaaga kasoo dhiibo, commentigana ku dhiib, commentiga ku qor. Anaa hadda runta kuu sheegaa, si kale hadday u dhacdo, war si kale meel kale hadday marto, wax damboon idiin sheegaa rumaysanina. Waxbaba kama aqaanaba siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadda Soomaaliya. Intaan duuduubo aan waxaan dhahaa, war intaan anigu aqaanay way dhaaftay aan dhahaa. Caqli kale ma jiro Soomaaliyay, caqli kale ma jiro. Dadku waa inay fikiraan, dadku waa inay madax yeeshaan, dadku waa inay caqligooda ka shaqeeyaan, dadku waa inay danta dalka dadkooda ka fikiraan. Xaqiiqada anigu kaala hadlaya, runta kuu sheegay, ama rumayso ama ha rumayso, that's your problem, it's not my problem. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay fadhidaa meeshaas. Raskamboni waxaa u soo socota Masaari. Hadday xun tahayna Xasan baa iskale, hadday fiican tahayna Xasan baa iskale. Hadda runta dhegeysta, hadday xun tahay oo ummadda Soomaaliyeed wanaag ugu jirana, Xasan baa leh. Hadday xun tahay, hadday fiicnaatana, Xasan baa leh. Runta waa labadan idiin sheega. Laakiin in the meaning time, Axmed Madoobe dalka Soomaaliya in laga qabto waa waajib, waajib waay, muqadasa waay. In dalka Soomaaliya laga qabto Axmed waa waajib muqadasa. Sababta aan kuu sheegaa, runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, Axmed Madoobe waa qofka ugu kufrisan siyaasiyiinta Soomaaliya, waa qofka ugu xun siyaasiyiinta Soomaaliya. Cidna kagala xishoon maayo, qof walbana waa ogyahay. Laakiin waxaan idin leeyahay, waa reer nabad iyo nololow, ha ku kala jabina Axmed iyo Xasan, ha ku kala jabina oo midna qabiil ha ku difaacina. Xasanna waa uskag uskag dhalay, Axmed Madoobina waa poison poison dhalay. Sharaf iyo karaamo iyo cisira male. Ninka maanta geeyey Soomaaliya inay Etoobiya ku soo gurantana waa Axmed. Kalaan raba inaan ka hadlo ayaa waxay tahay, dowladdu afkeeda uma kala qaadin Itoobiyaanka kusoo gurmaya dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe in ay dowladdu wax weyn ka dhigto oo uu kala weynaado Cadowga guunka ah ee ummadda Soomaaliyeed duulaanka kusoo ah ee boqolaalka sano ummadda Soomaaliyeed usoo tirisayey inuu dhibaateeyo, inuu Axmed Madoobe kala weynaado, anigu qalad baan u arkaa. Waxaa la yidhi, war, you cannot bite something you cannot chew. Ma goosan kartid wax aadan calaali karin ama afkaaga ka weyn. Haddaad goosatana aday dhibaato kugu tahay. Dowladda Soomaaliya, Axmed Madoobe ayaa wuxuu kala weynaaday guunka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiyaanka ee maanta dalka Soomaaliyeed kusoo gurmaya. Dowladdiiba waxay kaga soo hadhay hal warqad, warqad inay soo saarto: aan cambaaraynayna Etoobiya dalka Soomaaliya soo gelaysa. Etoobiya bixitaankeedu waa dhow yahay, laakiin saansaanteedu uma eka mid baxaysa. Hal askariyo Etoobiya ma baxayo. Aniga hadda iga qor, waxay ku bixi karaan oo keliyata dhiigoodoo daataa, xinjirahooday dhulka ku arkaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladdii inaga saari lahaydna ma haysano meesha. Marka waxaa ka imaanaysa Etoobiya inay tiraahdo: "War aniga yaa igaga dhimanaya, khayr iyo khasaaro ha gubato." Maalintay aragto askari Masaariya oo ka soo degaya Raaskaamboonina, dowladda Etoobiya waxay ku qasban tahay inay dagaal geyso, inay bahasha dagaal geyso oo ay xagga dagaalka u riixdo. Runta iga qaadaanaya, marka dagaal dhaco Etoobiya qof kaga dhiman maayo, askari baa kaga dhimanaya. Soomaalida gobolka Jubbaland la yiraahdo dhan joogtana dhibaato, qax iyo dhaawac iyo dhimasho ayaa usoo baxaysa. Xasan Sheekh Maxamuud kama fikiraya middaa. Waxa uu ka fikiraya oo keliyata waxay tahay cadgoosi iyo argoosi. Argoosigaas muxuu yahay? Reer Gedo in ay Axmed ku noqdeen ama ku yihiin Xasan, inay reer Gedo ku yihiin laf la laqi waayey. Waa argoosi cad ooda ujeedaan oo aan qofna laga qarinaynin oo loola bareeray shacabka Soomaaliyeed ee reer Gedo. Reer Gedo ma fahmin weli xaaladooda iyo qiyaasta, ma aysan fahmin, laakiin waxaan rabaa inaan fahansiiyo: waar askariga Masaarida ah ee Raaskaambooni ka soo degaya wuxuu u soo socdaa Doolow inuu Etoobiya kula dagaalamo. Aniga iga qaatataa, runta iga qaata. Reer Gadoow, Xasan idinma jecla. Maanta inuu idiin sheego idinkaan garabkiina ahay, wuxuu rabaa inuu idin baabi'iyo. Runta iyo xaqadaan idiin sheega aniga, inuu idin baabi'iyo. Warteeda kale, Xasan Daarood kalama jecla. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo, reerka Daarood la yidhaahdo ma kala jecla. Inay dhammaadaan ayuu ka jecel yahay Daarood, inay noolaadaan, inay dhammaadaan ayuu ka jecel yahay. Anaa runta idiin sheegaya, xaqiiqadan idinkala hadlaa, sababtoo ah hadafkii iyo go'aankii ninka la yidhaahdo Caydiid waxaan xasuustaa oo aan Ilaahay been iiga qorayn, Ex Control Afgooye, geed weyn oo ku yaalla annagoo hoos taagan aan afkiisa waxaan ka hayaa: ilaa Daarood dhammaado dowladda dhisaya ma jirto aan dalka ka dhammeeyo. Tiibuu hayaa Axmed Xasanna, tiibuu raadkeedii ku taagan yahay. Sababtuu ugu taagan yahay aan kuu sheegaa. Ciidamada maanta uu soo wado ee uu Raaskaambooni u soo wado waa cadowga koowaad ee dowladda Etoobiya. Etoobiya cadow kale ma laha. Cadow kale oo awood leh oo Etoobiya maanta iska celi karaa ama la dagaalami karaa war ma jiro. Yaan been laguu sheegi. Soomaalidu waxay isku madadaalisaa: jabhadda Faano ayaa qabsanaysa, jabhadda Faano ayaa ka dhex dagaalamaysa Etoobiya, iyadaaba mariida Etoobiya, iyadaas dariir saaran Etoobiya, iyadaa dhiman rabta, waa baktiyi rabta. Waxba kama jiraan. Waxaan ku xasuusinayaa, dib kuugu celinayaa, marka xilligii ay la dagaalamaysay Tigreega dowladda Etoobiya, hal askari oo ay Etoobiya leedahay ciidda Soomaaliya lagama saarin, loomana baahan. Share gareeya barnaamijka, iga share gareeya, like saara, kor u qaada. Maxaad iga daawanaysaa? Warba share gareeya. Waxaan ku nacay Facebook iyo in aan waxbaba la isu share garayn, like-na la isu saarin. Share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada. Anigu waxa aan ka hadlayo, haddaad adigu qabiilu haysato, aday kuu taallaa, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa dalka iyo dadka Soomaaliya dhibaatada ku ah ee maanta ku soo socda ayaan ka hadlaya. Ma ahan askari Soomaaliyeed inuu inta Raaskaambooni tago dagaal ka soo qaado, Axmed soo qabanayo. Ujeeddadu ma aha. Allah nabi caley, caqligiin ma foorara. Ma aha, ma soo qabanayo.
Laakiin Axmed askariga Soomaaliyeed wuxuu u gogol xaarayaa ciidamada Masaarida ah ee ka soo degi doona meesha la yidhaahdo Raaskamboni. Kuwaasaa loo gogol xaaraya. Maraakiibtiyaa soo socoto Masaarida, diyaaradihii Masaaridaa soo socda, awooddii ciidan ee Masaaridoo dhan baa soo socda. Raaskamboni bay kasoo degaya. Waa saldhig milatary oo lagu wareejin rabo, la siin rabo dowladda Masar. Ama madaxaaga ha gasho, ama dhagaha ha kaa gasho, ama ha ku gasho, ha ku dhaafto, xaqiiqadan kaala hadlayo waa midaas. Baroortuna orgiga ka weyn. War baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Meeshaan Axmed looma socdo. Ciidan Soomaaliyeed oo Muqdisho diyaarad looga soo daldalay inay inta Raaskambooni yimaadaan, dagaal ka soo qaadaan, Kismaayo yimaadaan, ay Axmed soo qotaan, waxaa ka dhow inay Masaaridu Raaskamboni kasoo degayso. Caqliga shacabka Soomaaliyeed, ana waxaan la yaabaa caqliga shacabka Soomaaliyeed ee la isaga ciyaarayo. Waa lagu ciyaarayaaba. Caqliga waxgaradka Soomaaliyeed baa lagu ciyaaraya, caqliga culummada Soomaaliyeed baa lagu ciyaaraya, caqliga dadka Soomaaliyeed ee 30-ka bilyan oo dhan kulligood waa lagu ciyaaraya. Marba baaskii la doona, meeshii la doonaa loo dhigaya, arkaasay iska qaadaya. Aniga runtaa kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaya. War ma diyaaradda awoodi weysay inay inta dowladda awoodi weysay intay diyaarad karayso inay ciidanka ku daldasho oo ay Raaskamboni geyso, oo afduubaysa ama kidnap garaynaysa diyaaradihii shacabka, ku qasbaysa inay Raaskamboni ciidan geeyaan, baa ma waxay awoodaa inay la dagaalanto Axmed Madoobe? Okay, ciidankan diyaaradaha shacabka loo qasbayo ee loo qaadayo laguna gurayo, hadday xabadi bilaabato, diyaarad shacab ma tegi kartaa meesha? Axmed ileen dhulkuu degan yahay waa Al-Shabaab, Al-Shabaabna saaxiiba yihiin. Madaxweynaha sheegayay maanta masaajid ka dhex sheegaya, ma awoodaan? Ma la awoodaan? Waryaada, waryaada Soomaaliyeed, war caqligiina iyo maskaxdiina fura, dadnimadiina fura, caqligiina isticmaala. Xasan uma socdo Axmed Madoobe soo qabashadiisa. War Xasan waxba kagama maqna. Baroorta orgiga ka weyn. Meeshaa Masaari baa u soo socota, Masaari baana loo qaban rabaa. Ciidanka meesha lagu daldalayana waxaa la rabaa inay meesha joogaan oo keliyaata inta ciidamada Masaaridu ay soo degayaan, dhulka isku fidinayaan, dhufaysyadooda qodanayaan, tiknikadooda kala habaysanayaan, waxooda ay kala diyaarsanayaan, inay ciidankaasi sii joogaan. Habeenka ay soo degayaan, xeebta ka soo degayaanna, in ay ku feejignoodaan in lasoo weeraro, inay ka celshaan. Xaqiiqada qaata, laqa runta, laqa runtaan idin laqsiinaya. Barnaamijka iga share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, caqliyadaydaa yar ee adigu aad isiisay ee aad igu gaarsiisay inaan wax walba fahansanahay, oo aad isiisay inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegi karo, Ilaahayow, ama ha qaataan ama yayse qaadanin, Ilaahayow, alxamdulilaahi baan ku leeyahay, alxamdulilah. Warkaygaa meel ku daabaca, videogaa save gareeya. Shan intaan la gaarin bisha koowaad ee 2025-ka, Masaari halkaa ka fiiriya, Raaskamboni. War Masaari ka fiiriya, Soomaalay. Haddaad idiin sheegaa, hadalkaygaa qaata. Haddaad rabtaan Axmed Madoobe gaarsiiya. Axmed Madoobow, cidina kuuma soo socoto. Haddii Ilaahay ka dhigo Masaarida kuwii adiga ku kadab jari lahaana, alxamdulilaahi baan leenahay. Laakiin Axmed Madoobow, waxa lagugu soo wado, waxaa soo socda iyo webiga, Axmedow, yaa weyn, war yaa weyn bab aan leeyahay. Xaqiiqada kaala hadlaya aniga, runtaan kuu sheegaya mogta. Dad baa waxay yidhahdaan waad waalan tahay, waxaad hee waalan tahay. Waan waalanahaye, berri subaxdii intaad hoos iga soo gasho ha idhihin, "Waryaa, waxaad sheegaysay runay noqdeen, yaa kuu sheegay?" Ha idhihin. Cidina iima sheegin. Qof siyaasiya ama qof siyaasadda Soomaaliya ka hadla oo arrintaa caawa aan kaala hadlayo ku baraarugsan ama ka hadli karaana ma jiro, ma jiro. Hadalka aan hadda kuu sheegayo saxaafadoo dhan baa soo qaadan doonta. Saxaafadda Soomaaliya oo dhan saacaddaa laga bilaabo waxay soo qaadan doonaan in Masaaridu ay ka soo degayso meesha la yidhaahdo Raaskamboni. Xaajadu meel kalena uma socoto, warkuna meel kale uma socdo.
War dowladda awoodi weysay inay ciidamadeeda Raaskaambooni u soo daabusho oo diyaaradihii shacabka Soomaaliyeed ee 50 qaata ahaa soo gidhaashaysa ama soo kibnad garaynaysa, anigu dee u malayn maayo inay dagaal geli karto ama Axmed Madoobe la dagaalami karto. Anigu uma qabo, mana haystaba, uma haysto, uma haysto oo wallaahaya. Laakiin waxaa idiin sheegaa in caawa iga qora, iga qora, meel ku qora, Dacar Nabad iyo Nolol ka qora, in Masaaridu before first, bisha koowaad ka hor ee sanadka cusub 2025, inay Masaaridu halkaas soo dhigi doonto. Intaasaan idiin sheegaya, taasaad iga qoraysaan. Hadday xun tahayna Xasan baa leh, hadday wanaagsan tahayna Xasanaa iskale. Historygay u gelay, historyga ayay u gelaysaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Ma maanta diyaarad askari looga soo qaaday oo aan gurmad loo haynin? Waryaa, hadday xabadi ka bilaabato Raaskamboni now, hadday ka bilaabato, askari dambe oo diyaarad lagu soo qaadayaa ma jiro. See loogu soo gurmana? See saad loogu keena? See rasaas loogu keena? Sidee ciidan kale oo gurmada loogu keeni karaa ciidanka meesha jooga? Ii sheega dee, war bal noo sheega, war dee ii sheega. Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Wax dhici kara maaha, wax caqliyadeeda gelaya maaha. Haddii hadda Al-Shabaab soo weerarto, ciidanka Raaskaambooni jooga yaa u gurmada? Bal ii sheega, yaa u isbitaala? Yaa u caafimaada? Yaa u saada? Yaa u maqan? Ilaan iskuma fille Axmed Madoobe iyo Shabaab hadday soo raacaan caawa, yaa ciidankaa usoo gurmanaya? Ii sheegatee, war sheega dee, sheega dee, noo sheega dee. Ma jirto, soo maha? Ma jirto. Ciidankan meesha la geynayo ee lagu daabulayo waa gogol xaar. Waxaan xasuustaa maalintii ciidamada Maraykanku ay imaanayeen magaalada Muqdisho, dowlad Soomaaliya ma jirin. Saasaan usoo taagnaa, wallahi waa xasuustaa. Waxaa xayndaabka garoonka magaalada Muqdisho habeenkii soo degayeen, garoonka magaalada Muqdisho ilaa lambar 4 waxaa joogay ciidamada USC ilaa ay soo degaan oo airportka iyo ay ka soo degaan dekedda. Intaa waxaa joogay ciidamada USC. Anaa runta kuu sheegaa, weliba Maraykanku badda caadiga meel aan xeebtu caadi uga soo degayey oo taangiyaashiisa berribiyoodka ah ay ka soo degayeen. Waxa soo horreeyeyna waa berribiyoodka iyo maraakiibtoo mar dambe soo xiratay, kabacdi ayaa diyaaraduhu soo degeen. Anaa runta idiin sheegaa, xaqiiqadaan idiin sheegaa. Berribiyood baa qabsaday taangiyada berribiyoodka oo badda gudaheeda lagu soo daadiyey baa dekedana qabsaday, airportkana qabsaday. Kabacdi baa maraakiibta timid, maraakiibta kabacdi baa diyaaraduhu imaadeen. Maanta marka Raaskamboni waxaa loo gogol xaarayaa oo difaac loo gelayaa inay Masaaridu soo degto, maraakiibtoodu soo degaan, soo xidhaan, diyaaradaheedu soo degaan, halkaa intay ka qaabaysanayso oo ay iska toosinayso, ciidanka Soomaaliyeed ay difaac ku meel gaara ka galaan. Intaan la kuu sheegaa ama ku qanacaysa. War waan idin salaamayaa meel walba dunida caleeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg kana baqanin oo idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.